Asxaabteeda qaaliga ah, halkani waa channelka pageka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax. Barnaamijyadii hore, wareysyadii hore, maanta waa ka duwannahay. Maanta waxaa laisku barti qaaday Summer Hotel. Sidaa arkeysaanba, Summer Hotel oo ku yaala xaafadda Wadajir, soonahan Sobe, kasoo horjeedka Xayaat Supermarket. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilkeyga, saaxiibkeyga qaaliga ah, Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Mamow, oo howshan iyo diyaarintan iyo qabanqaabadan iyo barnaamijkan isku dabaridkeeda uu ku leeyahay kaalinta ugu weyn iyo kaalinta ku xigto iyo kaalinta ugu dambeyso. Saasoo kale waxaan u mahad celinayaa wiilkeyga, saaxiibkeyga Axmed Abroon Maxamed, oo runtii asagana kaalin weyn ka geystay. Saad arkaysaan, hotelka waa Hotel Summer, Summer Cafe, oo runtii
Markii ay macaato oo meel sare gaarto, xaaleesku maaga muruloo badihaaye. Markii ay macaato oo meel sare gaarto, xaaleesku maaga muruloo badihaaye.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Macalin Saalax YouTube and TikTok and Facebook. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynaha noogu xiran YouTube-keena. Maanta waxaa marti inoo ah ciyaaryahanka weyn, macalinkeena ahna macalinka xulka qaranka, Macalin Saalax Faarax. Halka aan waraysiga ku qaadaynana waa Summer Hotel ama Summer Coffee. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa maamulka Summer. Macalin, kusoo dhawow Saalax, Macalin Saalax YouTube and Facebook.
Maasha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad kaga mahad celinaa Ilaahay masa subxaana casa wajal meeshaan isku wada keenay, fursadan qaaliga ah aad i siisay iyo casuumadan aad ii fidisay hotelkan wasaan qurux badan u weyn, Summer Hotel, Summer Cafe. Maasha Allah, kaga mahad celinaa. Waan ku dhowahay pagekeyga Macalin Saalax, Facebookkeyga Macalin Saalax. Waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, macalin. Pagekaaga YouTube-ka iyo Facebooka ayaan haddana marti aan kaaga dhignay, raalli naga ahow. Waxaan jeclaan lahaa in taariikh yaroo kooban macalinka aan ka sheekeeyo. Asaa inoogu warami doona taariikhdiisa, waxbarashadiisa, isboortigiisa iyo wax badanba. Macalin Saalax Faarax waa ciyaartooy, waa macalin. Macalinka taariikhdiisa haddaan soo koobo, macalinka wuxuu leeliyey kooxo badan oo ka dhisan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kooxahaas waxaa ka mid ahaa kooxdii Banaadir, kooxdii Geeska Afrika, Dekadaha, Saxafi. Inta waxaan filaa in guulal badan uu soo hoyiyey. Asaa noo dhammaystiri doona insha Allah taariikhdiisa oo dhammaystiran. Macalin, mar labaad kusoo dhawow Facebooka iyo YouTube-ka Macalin Saalax.
Maasha Allah, adaa kaaga mahad celinaa, Engineer Maxamed Ismaan Cabdiraxmaan Mamo. Fursad weyn ay ii tahay, aadaan kugu faraxsanahay, maasha Allah, kaaga mahad celinaa.
Maasha Allah. Intaan su-aashaas aan dadka u hormarsiin, waxaan rabaa Macalin Saalax Faarax intuu ku dhashay, goormay dhalatay, degmadii ku dhalatay, taariikhda nololeedkaada kooban.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Magaalada Dushan ku dhashay aniga, hadduu Ilaahay, insha Allah, maasha Allah, 1972-dii. Alxamdulilah, heerkayga waxbarasho waxaan ku bartay dugsiga 20-ka December, 21 October. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan kusoo barbaaray degmada Waaberi. Alxamdulilah, isboortigana yaraantiina soo galnay ama aad u jecleen. Haddii si kale aan dhigan koley, waxa waaye, Allah naxariistee, Bab Faarax Mudiin ayaa ciyaartooy ahaa, baxsooda waan soo jeednaa, maasha Allah. Waxaan kaloo udaysan jirnay walaalkay Maxamed Faarax Mudiin, Allah naxariisto, isagana ciyaartooy ahaa, laakiin.
Dambe waxbarashadiisii iyo maxaa la jamaacadiisii darteeda u dhaafay runtii, maasha Allah. Lood waxaa jira anaga naga waaweynaa oo aad u jeclaan jiray ciyaartooda markay dheelaan aan fiirsan jiray. Garoonkan Iskool Bulisiyo, saas oo kale maxaa garoonkan Buulo Waraabe oo elaboorka dhinaciisa ku yaalay, maasha Allah. Saas oo kale 20-ka December garoona ku yaalay ay ku dheelayeen dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas waxaa kamid ah anaga waaweynaayeen, loodka naga weynaay ahaayeen. Nin dhahay Waa Beri Ibrahim Xisbiye, maasha Allah. Waxaa jira nin dhahay Kadiile, waxaa jira Cabdiraxmaan Caga, waxaa jira Mahdi Juuni, waxaa jira Gaweere, waxaa jiray.
Xilligaas goormay ahayd? Ma noo sheegi kartaa taariikhda?
Haa, xilligaas waa cad tahay. Adiga waxa waaye 87-dii, 88-dii, 89-kii. Waxaa kaloo jira nin la dhahaya Abuu oo hadda dalka Maraykanka ku nool. Dhalinyarada kala hadlaayo qaarkoodu dibadday jiraan, wax jooga malaha. Nin la dhahay Cabdiqaadir Bilaaji, waxaa jiray nin la dhahay Bili Yuusuf. Runtii soonahan waxay deganaayeen Majo, deganaayeen Waa Beri Majo. Cabdicasiis ayaa jira nin la dhahay Cabdicasiis Macow, maasha Allah, waa joogiyaa hadda, maasha Allah. Cabdiqaadir Mugambe nin la dhahay jiray, maasha Allah. Mugambe waa maqan yihiin dhammaan, waa wada salaamaya intii mata, Allah u naxariisto. Macnaha dadku waxay ahaayeen ayaga aan fiirsado oo ciyaarahooda aad aan fiirsado.
Maasha Allah, macalin, aad.